Kulankani ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, hoggaanka maxkamadda sare iyo bahda garsoorka ayaa lagaga wada hadlay muhiimadda iyo mudnaanta ay maxkamadda sare leedahay iyo doorka ay ka qaadato howlaha qaranka ee ay hayso, iyadoo bahda garsoorku ay u soo jeedisay madaxweynaha sidii wax looga qaban lahaa xeerarka ay ka mid yihiin xeerka xuquuqda garsoorka, xeerka nidaamka garsoorka iyo xeerka maxkamadda sare. Intii uu socday kulanku ayaa lagu faaqiday sidii loo fulin lahaa xukunada ay fuliso maxkamadda sare iyo sidii loo dhaqangelin lahaa, iyo weliba kordhinta miisaaniyaadka mushaharooyinka maxkamadda sare, gaar ahaana bahda garsoorka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo dhoweeyey kuna ammaanay bahda garsoorka shaqada ay u hayaan qaranka, waxaanu ku dhiirigeliyey inay halkaa kasii anba qaadaan waajibaadkooda shaqo, isagoo madaxweynuhu taageero buuxda u muujiyey bahda garsoorka. Waxaanu u ballan qaaday inuu gacan weyn ka geysan doono arrimaha la xidhiidha garsoorka iyo cadaaladda, ha noqoto wixii kulanka lagaga wada hadlay ama wixii ka baxsanba. Xukuumaddana ay ka go-an tahay tayeynta iyo kor u qaadidda nidaamka garsoorka iyo cadaaladda, isagoo madaxweynuhu mar kale ku dhiirigeliyey doorka muuqda ee ay hayaan, siina labalaabaan kaalinta ay kaga jiraan garsoorka. Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.